Maanta waxaan ka hadlaynaa ismaamulka Garissa, hoyga amniga ee Bariga Dhexe ee Afrika, mar ahaa mar dhexdan ah noqday wadnaha dhibaatooyinka. Sanado badan shacabku waxay dhahayeen dowladda dhexe ee dalka Kenya way na gacan bidixaysaa. Waxaa lagu aqaanay colaadaha hoose, abaaraha, daadadka, saboolnimada, waxbarasho xumida, biyo la'aanta iyo hoggaan xumida. Muddo aad u dheer Kenyaanka kale waxay u arki jireen goob bila micno ah oo aan yool lahayn. Intaasi kadib hal shay ayaa soo celiyey rajada shacabka ku nool ismaamulka Garissa. Halkaasi shay ayay shacabku aad ugu hami weynaayeen oo waxay islahaayeen waad ku badbaadeen. Shaygaasi ayaa u horseeday Garissa in markaasi fursado aad u fara badan ay la soo darsaan. Taasina waxay sababtay in loo kala cararo, la kala boobo, loo tartamo, layskuna legdo fursadda markaasi la soo darstay Garissa. Ma ka dubno duulaankii iyo gumaysigii Yurubku uu Afrika ku hayay ee ay rabeen rasamaalka addoommaha iyo saameyn siyaasadeed. Hadda sanadkani tartanka kama yara sidaasi oo waa duulaan casrigaysan. Cali Bunow, Nadiif Jaamac, Shiidiye, Mejadeqow, Kaluusha giddigood orod ayay ku jiraan. Hal qof ayayna markaasi guusha raaci doontaa. Waan ku salaamay, kusoo dhawow channelkeena Malab Malab. Waxaan ahay Farxaan Cali. Maanta waxaan cagta saaraynaa oo diradda saaraynaa siyaasadda barasaabnimo ee ismaamulka Garissa. Ismaamulkaasi oo ka kooban degmooyinka kale ah Garissa Township, Ijara, Dadaab, Lagdera, Fafi, Balambala. Waxaa ku nool ismaamulkani in ka badan 841,353 qof, sida tirakoobkii u dambeeyey lagu sheegay. Cabirka Garissa waxaa waaye 45,720 square kilometer. Heerka saboolnimada waa 45.2%, xog markaasi la aruuriyey sanadkii 2016-kii. Ismaamulka Garissa ayaa leh in ka badan 163,350 codbixiyaal oo ah markaasi codbixiyaashii doorashadii u dambeysay 2017-ka, oo aan ku jirin kuwa markaasi cusub ee hadda la diiwaangeliyey. Xarumaha doorashada ee markaasi codka lagu dhiibto ayaa ah 381 xarumo. Heerka shaqo la'aanta dhalinta Garissa ayaa ah 62%. Beeraha, xoolaha iyo iskaashatooyinka ayaa dowladda ismaamulka uga baxdaa in ka badan 700 oo milyan. Biyaha iyo waraabka ayaa sanad walba loo qoondeeyaa in ka badan 1 bilyan. Caafimaadka iyo nadaafadda waxaa ku baxdaa in ka badan 3 bilyan. In ka badan 9 bilyan ayaa loo canqaltaagaa ismaamulkani. Tani ayaa ka dhigtaa dowladda ismaamulka Garissa mid soo jiidasho leh, kana dhigtaa Garissa goob ay markaasi ku legdamaan kuwa u dhuunduleela awood ay markaasi ku maamulaan dhaqaalahaasi faraha badan. Waxyaabo badan ayaa jira: maalgashi, control, gorgorton, awood jilicsan, ganacsi, diblomaasiyad, dhaqaale kabid, siyaasad anfacso. Shaksi walbo dan ayuu markaasi ka leeyahay ismaamulka Garissa. 2013-kii Nadiif Jaamac Aadam ayaa bilaabay maamulidda Garissa. Wuxuu noqday barasaabkii ugu horreeyey ee markaasi qabta xilkaasi, gacantana ku dhiga awood 50 sano iyo in ka badan shacabka ay weligood markaasi heleen. Maamulkiisa waxaa soo martay lacag ka badan 30 bilyan, kuma darin lacagihii markaasi ismaamulka gudihiisa laga aruuriyey ee canshuuraha ah, deemaha iyo deeq markaasi dibadda kaga timid ismaamulka. 30 bilyan inta uu xilka hayay iyo ka badan ayaa soo martay. Muxuu rabay? Wuxuu rabay in uu Gaarisa ka tiro ilintii gacan bidixaynta dhanka dhaqaalaha ee markaasi kaga imaan jirtay dowladda dhexe. Waxa uu kale uu rabay in uu cirib tiro saameynta abaaraha. Wuxuu rabay inuu markaasi quudiyo dhammaan shacabka reer Garissa, isagoo mashruuca beeraha iyo ka faa'iidaysiga webiga xoogga saarayo, hubsado isku filnaan xagga cuntada. Sidoo kale waxa uu rabay inuu markaasi keeno xal dhammaystiran dhanka tacliinta Garissa mise waxbarashada. Wuxuu rabay inuu markaasi tiro mise uu soo gaabiyo shaqo la'aanta baahsan ee markaasi haysatay da'yarta. Qorshayaashiisa waxaa ka mid ahaa in markaasi uu doonayay in uu Garissa ka abaabulo mise uu ka sameeyo warshado si markaasi ay u anfacaan da'yarta, shaqana kaga helaan. 5 sano waa uu haastay Nadiif. Miyuu ka soo baxay waajibaadkii? Miyuu fuliyey ballamihii? Qorshihiisina ma u hirgalay? Kasoo gudub, mar kale ayuu damcay in lasoo doorto, balse may u suuro gelin. Ee waxaa xigay oo xilka qabtay Cali Bunow Qorane oo isagana soo martay in ka badan 40 bilyan. Ballamihiisa tusaale yar aan soo qaadanno. Qodobadii sababay in aad loogu codeeyo waxaa ka mid ahaa Ijaara in uu ka sameeyo 2.4 milyan heekar oo waraab ah miseba irrigation. 100 maalmood gudahood wuxuu ballan qaaday in magaalada iska daa ee tuulooyinka uu gaarsiiyo biyaha, isbitaalka uu markaasi daawo dhammaystiran u iibiyo, maamul hufan sida in uu subcounty walbo sanad walbo la imaado 10 shay oo ay markaasi jeclaan lahaayeen in wax laga qabto, maamulkiisa ay wada fariistaan kana tashadaan, in subcounty walba markaasi 10kii shay uu soo bandhigay ugu yaraan laba shay loo fuliyo si subcounty walba uu horumar u gaaro ayaa ka mid ahaa arrimihii miseba qorshihii uu ballan qaaday. Marka la isbarbar dhigo sanadkii 2015kii iyo sanadkii 2020kii, ismaamulka Garissa 15kii, sanadkii 2015kii ayuu kaga jiray kaalinta 26aad ee waxqabadka ismaamulada dalka. Waxaa 55% muuqday xilligaasi waxtar. Sanadkii 2020ka ismaamulka Garissa waxuu soo galay kaalinta 38aad ee dalka. Waxaa waxtar muuqday 43%, sida markaasi ku xusnayd xogta la arooriyey. Ismaamulada kale ee dalka ka jira marka ay ku kala tartami hayaan kobaca iyo waxqabadka dhanka beeraha, caafimaadka, waxbarashada, wadooyinka, tamarta, ganacsiga iyo dalxiiska, guryaha, dhulalka iyo deegaanada, dhaqanka iyo ciyaaraha, adeega bulshada, qorshaha ismaamulka, ka qaybgelinta dadweynaha dhanka talada ismaamulka Garissa, waxaa lagu mashquulsanaa booyad biyo markaasi laga dhaansado. Hadda Garissa waxay ku jirtaa xaalad midii ugu adkayd dhan walbo. Adeega aasaasiga ah ayaa weli moodaa in baahi laga qabo. Tusaale, waxaa laga ooman yahay webiga magaalada aan u jirin in xitaa dhan kilomitir. Kasoo gudub, hadda ka hor waxaan dhahnay siyaasadda Garissa waxay ku dhisan tahay isla xisaabtan la'aan iyo qoys qoys miseba gorgortan. Cid walba waxay rabtaa in kursiga af kale ay ka haysato. Siyaasiyiinta waxay kaa dhaadhicinayaan kursiga yaana waynin ee aan fiirinno sawirka guud. Taasina ma soconayso, ilaan 5 sano walba balaayiin lacag ah oo laga ooman yahay waa ceeb iyo fashil. Mejadeqow oo aaminsan dhibaatada Garissa in ay tahay hoggaan xumi ayaa ka mid ah kuwa cusub oo hadda u dhuunduleela kursigani. Wuxuu ka mid ahaa ciidanka Kenya, kadibna ku biiray ganacsatada ugu cadcad ee kasoo jeeda Garissa. Qorshihiisa ayaa la mid ah qorshiyihii loo ballan qaadi jiray shacabka Garissa. Inta badan wuxuu ku andaconayaa ka dhawaynta maamulka iyo hoggaanka. Dhanka kale, Shiidiye oo siyaasadda aan ku cusbeen ayaa isagana ka mid ah inta uu markaasi damaca ka galay kursigani. Waa danjiraha Kenya hadda u fadhiya Botswana, Lagdheeraana soo hogaamiyey. Kaluusha ayaa ka mid ah inta markaasi u loolami haysa kursigani. Dagaal iyo lagdan culus ayaa jira, inkastoo weli la isgaarin.
Xaaladduna laga yaabaa in ay markaasi wax iska beddelaan. Waa duulaankii Yurubtu ay markaasi kusoo duushay Africa oo kale. Gaarisana waxba uguma jiro oo aan ka ahayn quus iyo khasaaro.